Saaxiibayaal, soo dhawaada tabinteena. Maanta waxaan ku fiiri doonaa, iyadoo ay ahayd maalintii koowaad ee Ciidul Adxa ama Ciid Carafa sida loo yaqaan, ayaa haddana weli waxaa jiro baaritaanada iyo howlgallada isdabajoogka ah ee ku socda ajaanibta ku nool dalka Koonfur Afrika. Dabcan wararka aan helayna waxay sheegayaan maanta in gebi ahaanba meelo badan oo kamid ah Koonfur Afrika booliska iyo weliba immigrationka u wada socda ay ku xoomeen, kuwaasoo qof walba oo ajnabi qabanayay, sharci lahow ama halahaan. Taas waxay ka dhigan tahay inay qasab tahay in immigrationka oo meesha socdo ay qasab ku tahay inay sharcigaada hubiyaan, islamarkaana ay fiiriyaan. Waxaa la arkayay dad aada u fara badan oo banaanada ganacsiyadooda laga soo istaajiyey, islamarkaana la yiri dhammaantiin waa laidin wada baarayaa. Waxay iskugu jireen Soomaali ayaa ku jirtay, Bangladesh ayaa ku jiray, Ethiopian ayaa ku jiray, ajaanib kale ayaa ku jirtay. Ganacsiyadoodii gebi ahaanba ayagoo albaabadu furan yahay ayaa laga soo dhex waday, taasoo u ekeed in boolisku ay markaana ayaguna go-aan ku qaateen in dalabka shacabka ay fuliyaan, oo ah in ajaanibta sharci la-aanta dalkan ku joogta ama sharci darrada labadaba ay qabtaan, islamarkaana ay soo qabtaan. Dad nala hadlay ama nala wadaaga waxyaabihii halkaas ka dhacay ay waxay noo sheegeen in qof walba oo sharcile la qabanayo. Waxaan sidoo kale dareemeynaa inay jiraan dad badan oo sharciyo leh oo sharciyadooda qaarkeed ay ka maqnaayeen, ama inta badan Soomaalidoo kale ama jeebka ku qaadan oo ayaga laiska qabto, laiska xiray. Waxaana qasaba mar haddaada sharci wadan inaan lagaa yeelin guriga uu jiraa iyo waayo inta badan sharciga marka lagu siinayo ayaaba aba inaad jeebkaada ku wadatid, maadaama adiga aada ahayn muwaadin u dhashay dalkan uu wejigiisa ku meelmari karo. Dabcan waxyaabihii kasoo baxay ama halkaasi ka dhacayna waxaa kamid ah qaar muwaadiniinta Soomaaliyeed kamid ah oo nala wadaagay wixii halkaasi ka socday.
Saaxiibayaal, maanta waa u jeedin xaaladda siday tahay. Home Affairs iyo boliis ayaa dhulka qabsaday. Sharci lahaaw ama ha lahaanin, maxaan ku yidhahdaa, marba haddii aad wejigaada foreigners yahay loo jeedo, horyaa shabaqlahan lagaaga tuuraya. Annagoo shaqaynayno ayaa nala soo xaabi. ID ayaan wata, hataa ID non citizen ahaan wataa, waa taas. Macalani ID daydu waxaa la yidhi verification aa ladin diraa camal, waa ladin soo baaraa inay fake tahay in kale. Inteed ka qaadatay? Yaa ku siiyey horta? Intee ka soo qaadatay? Sheeko noocaasaa waddanka ka jirta. Waddanka xaaladiisa ma fiicna, loo sahal waaye. Sharci lahaa oo lahaan aday kuu taallaa. Saaxiibayaal, maanta waa u jeedin xaaladda siday tahay. Home Affairs iyo boliis ayaa dhulka qabsaday. Sharci lahaaw ama ha lahaanin, maxaan ku yidhahdaa, marba haddii aad wejigaada foreigners yahay loo jeedo.
Waa qaar ka mid muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaasi lagu waxyeeleynaya, islamarkaana dhibaatada ay kula kulantay oo qaarkood xiriir aan la sameynay iyo muuqaaladooda aana helnay intaba. Dhacdooyinkan waxaad moodaa inay maalinba maalinta ka dambeysa kasii darayaan, iyadoo ay u baahan tahay in qof walba oo ganacsi kule Koonfur Afrika.